Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabredaana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post meelihiisin fiirsaytana boga joogto culusu eed iyadaan mahadsantiin. Wararkana siinhayo uu kamayba anka weyna maaragtay intii madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed uu ka maaragtay hundurmalaan ku jarta lamalan hasfiirida maaragtay la waaysanyi oo maaragtay insheeg ada yo eed iyo eed xaaladda an ku xunto kureed marka laku war helay intii maaragtay insheeg ada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay dowladda Etoobiya iyo xiriirsho maaragtay hafay lahaadahay. Isla mar ahaantaasina Xasan Sheekh bilon un hadda ka jarna maaragtay gudaantiya USA maaragtay si degdeg ah usan ka baxa doona mayba waaye insheegada dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, use oo maaragtay casumaad use ku helay maaragtay insheegada dhijay madaxweynaha dowladda Etoobiya Abiy Axmed iyo oo maaragtay lako wada hadalay qadka teleefonkana maaragtay insheegada walyaabo badan lisla meeldhiki. Saas oo kalena maaragtay insheegada Xasan Sheekh warar hoose tiimkiisu la jaray laku heli intii maaragtay dowladda Maraykanka iyo amarka kasidii intii maaragtay muddo kororsado walleerow injaro korno oo maaragtay doorashada waqtiga la gobada. Xasan Sheekh nuus hadda diyaariyay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka KJ mise dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo oo mardhow maaragtay si cad iyo an sheego doonto intii maaragtay muddo kordhin walleerow injaro doogna iyo maaragtay dhibaatooyinkii inkada dambeeye maamulkaas deegaanada ku jeesaday, dadka deegaankii oo kullijo gaati bilaahi ku teeganyiin, siyaasiyiintii kullijo maaragtay Xamar wada fadhiyaan oo maaragtay in sheegada maamulka ku wada jeedaan lafta garaan shideedisnagaday. Marka xaaladda mayba waaye eed iyo eeda maaragtay in sheegada madaxtooyadan ku xunto may banaa maaragtay lagmale lafta garaan intiisa maaragtay mar dhow maaragtay usu kusii wada doono deegaanadaasi. May kalado joresaas oo kale sida oo barnaamijka dagaalka oo maaragtay hadda Hiiraan iyo maaragtay insheegada gobolada dhexe ku dareera oo kala dagaalamaya Al-Shabaab oo kale intii maaragtay insheegada mardhow deegaanada Koonfur Galbeedna dagaaladaas amal iyo ku bilaawda doonaan oo dowladda federaalka iyo reer kuryahayta ciidamo la hadejii doono Bakool, gaar ahaan degmada Hudur ciidamo la hadejii doono, Tiyeeglow la horeeyi doono oo maaragtay insheegada Waajid iyo Hudur laiska furo doono, Hudure Baydhabo laiska furo doono. Maaragtay insheegada saas oo kale ciidamo la hadejiyo magaalada Baydhabo iyo Buurha Kaban iyo dhaqdhaqaaqyo ku bilaawayaan sidii jidateedasay iyoonan iska furan lahaay. Marka ciidamadaasay mayba meela ka jara ee lafta garan usii hordhaan afjey ka sheegi usii hordhaan maaragtay insheegada ninku dhaadhiciyay dowladda federaalka intii ciidamadii mas-uul ku ata oo maaragtay xaq in leta intay qalad an hayna ciidamo diyaarad lahaka daad guray deegaanada lahakashaba oo use dadka ka dulaysadii hadda kor intii xalaal hayti use nin sheegi haddana tii bedelja maaragtay insheegada dhii doona ciidamo la sheeno doona. Marka insheegada meel USA ka dhagaago, meel USA ka dowahow iyo meel USA maaragtay insheegada ka amar taagleeyo ma jara doonto. Marka saas daraadee xaaladda eed iyo eedaan ku xunto owka mayba saas oo kale owka dhuustiyo barfuun ee maaragtay dadka siyaasiyiinta magaalada Muqdisho roogeen oo warbixintaasi yoon heleen hanasay oo iyoon hadda bilaabeen abaabul sidii maaragtay beelaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed walgorodyo iyo malaaqidii iyo siyaasiyiintii Muqdisho mardhow hamar shir degdeg ah iyo maaragtay anka suubii lahaayeen shirkaasi oo yoona maaragtay anka baaqo doonaan qabaa'ilada maaragtay beelaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidii yoona maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab dhinijoon ku bilaabo lahaayeen oo dhaqdhaqaaqyadaasi oon bilaabo lahaayeen. Arrintaasa dareerta shirkaasna mardhow magaalada Muqdisho ku dhii doona olanka baaqo doona beelaha ku jira deegaanadaasi intii maaragtay insheegada tilaabo oo qaadan. Saas oo kale maaragtay insheegada ciidamadii oo degmada Berdaale ka suganayay oonay gaar ahaan ha ku jeedi maaragtay deegaanada Tooswiine ya iyoona mayba in muddo aba maaragtay ka hoolanyina siisin ogdeg mayba waaye la dagaalanka Al-Shabaab. Mayba maamulka Koonfur Galbeed intii jaroba muddo 3 san ee dadkii Shabaab dagaalamaya yahayn yoona saas oo kale mayba la sheegahay intii maaragtay dowladda federaalka iyo ogolaatay saanad iyo maaragtay insheeg ada hub lan ogolaaday oo maaragtay mardhow hubkaasi iyona saanadaasay deero doonaan.
Oo maaragtay dhaqdhaqaaqadii haddii wadaagna maaragtay in roojina sii xoojiyaan. Marka xaaladda mayba waaye si kasta afarta dhinac madirlahas ku wada koobo deegaanadina way horeey doona maaragtay insheegada maamulkan meelo ku baha doona maamul lan wada dhonyi oo dadka deegaanka iyo raalli kuwada nagadaayana maaragtay dhii doonaan. Laakiin mayba unku digay oo in sheegay oo maaragtay hordhac oo sii ahaa maamulka kooyi doona aragdan intii maaragtay qabyaalad iyo maaragtay in adeernimo iyo maaragtay in sheegada ani iifayley lafta garan si usu dadweel iyo naceebka lan qaadi araga haytan intiisan banaanka roogdan le intii maaragtay dad fayliska weelan oo markiisin meelaha ka fadheetagna mayba waaye anina tookada usin artan isku hilmaama dadka mayba waaye dad dhibaataysan deegaanada abaar badan ku jarta dadka dad oo mayba waaye eed iyo eed dhibaato iyona maaragtay murugi iyo rafaad iyo gumaysi iyo dhibaato insaamaytiyo dadka ay inturoy maaragtay insheegada maamulkana haaday maamul oo maaragtay insheegada dadkan wada dhonyin. Eed eedan mahadsantiin, eedana maaragtay siin kuma hadnaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.